Waxaan diri lahaa baaq nabadeed oo ku saabsan dagaalada galbeedka ka socda, oo runtii qof waloo muslim ahoo innaga ahayba uu ka warwarsan yahay. Marka waxaan odhan lahaa cidda abaabusha iyo cidda ku jirtaba naftiinna u eexda. Qofka muslimka ahi wuxuu u eexdo waxa ugu mudan naftiisa. Maxaad ku janno gelaysaa adigu, maxaadse ku naar gelaysaa? Isagoon dowlad eegin, isagoon tol eegin, waayo qabriga keligii unbaa lagu xisaabinayaa. Reer hebelna lala xisaabin maayo, cid kaleu taageero u yahayna lala xisaabin maayo. Daliilada ku soo arooray digniinta loo diray qofka ka qayb qaadanaya dilka muslimkana aad bay u culusi. Aayadaha Suuratu Nisaa waad akhriyi karaysaa ee Ilaahay ciqaabka badan u yabaahay. Axaadiidta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu tilmaamay: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Xadiidkii Bukhaari Ibnu Cumar uu warinayay. Qofka muslimka ahi diintiisa waasac buu kaga sugan yahay, iyo nafis iyo dembi la'aan iyo godob la'aan, haddaanu dhiig muslim faraha la gelin. Markaasuu godob yeelanayaa, meel waliba cidhiidhi ku noqonaysa. Marka dambe la heshiiyana wuu ka murugoonayaa kii aada u dagaalamay ama aada u ficiltamay, war waxa maxaa kuu geeyey buu odhanayaa. Aakhirana wuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamay maalinta qiyaamaha marka la ysu yimaado waxa u horreeya la xisaabinayaa waa dhiigga, xuquuqda dadka muslimiinta dhexdooda. Markaa qofkii waxaa la leeyahay maxaad ku dishay? Qaar baa waxay odhanayaan sidii hebel derajo u heli lahaa, siduu awood u heli lahaa. Markaasaa Ilaahay uu ku ciqaabaya qofka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dembi walba inuu Ilaahay dadka ka dhaafo waa suuragal, gaalnimada iyo dilka mooyaane. Gaalnimadana Ilaahay ma dhaafayo, dilka qofku dadka muslimiinta uu dilana Ilaahay ma dhaafayo. Markaa dadka had iyo jeer jaarka ah ee ehelka ah iyagaa walaalaa oodina ab ka dhow baa layihi, kuna xisaabtamoo dagaal walba socdaba waa laga heshiin doonaa un dadka ehelkii iyo asxaabta ah iyo aqaaribta ee jaarka ah, kolle heshiis bay ku dambaynaysa. Markaa taariikhdaadana u tudho, isha Ilaahayna iska eeg, dad waloo dhaqaaqa ama wax dhiirigeliyana ha dhegaysanin. Dadka ama siyaasiyiinta ah ama salaadiinta ahna doorkoodu inuu nabad noqdaabaa wanaagsan. Dagaalna wax lagu macaasho ma aha. Wax la yidhaahdo walaalkaa oo aad disho waa waaxaad isgoysay uun, waaxahaaga mid ka midunbaad goysay. Marka waxaynu leenahay Ilaahayna ka cabsada, taariikhdiinna adduunye iyo ta aakhirana u tudha, intaana ku daaya xagga heshiiska iyo wadahadalkana ha loo dhaqaaqo. Cid kastoo baaq soo jeedinaysa, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday acyaan tahay iyo hadday culimo tahayna, waxba yaalna karahaysana. Waxaa lagu sheegayaa waa wanaagune in la dhagaystaynu ku talinayna.